Maasha Allah, waa cunto healthy ah una roon sonkorowga, gaaska, dhiigkarka, lafa xanuunka. Musqusha hadday ku dhibeyso, musqusha way kuu fududeyneysaa. Bahalkan korka ka saaran kiwi aa la dhahaa, mirihiisana caloosha ayuu u fiican yahay. Haddaa subax kasta cuntadan aa laasantid, 7 bir gudaheeda waxaad isku arkaysaa miisaankaagii oo dib u dhacay, jirkaagii oo nadiif kuu noqday, gaas dhanna waaba iska ilaabaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaashiina Ruqiyo Official oo idin leh meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Meel kasta aad joogtaan Rabbi subxaana watacaala ha idinku barakeeyo. Walaalaha channelkeyga ku xiran, soo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada, qalbi fiyaaw kusoo dhawaada. Dhammaantiin waxaa idinkaga mahadcelinayaa commentigiina quruxda badan. Magacyadiina halkan kuma soo koobi karo, waxaan moodaa inaad ila joogtaan. Waa ku mahadsantihiin, waan idinku farxayaa mar kastaba aan idiin arko commentigiina iyo magacyadiina. Soo dhawaada, hasmartiyeynina, quraacdan ila soo qaybsanayaa. Soo dhawaada, waatana quraacdan ila soo qaybsanayo. Quraacdan marar badan ayaan kusoo celcelshay. Xaa ugu soo celcelshay mataqaaniin? Waxtarkeeda aniga ayaa arkay, waxtarkeeda aniga ayaa arkay. Boorashkan amba mashaaradan amba shurbadan, si kastaba ha u taqaanide, mashaaradan aad iyo aad u wanaagsan tahay. Buunsho ayaa laga sameeyey. Buunsho waa taqaanaa soomaha? Soomaali marka la joogo, masagada markii la tumo amba qamadiga la tumo, buunshadeeda annaga waxaan siinaa xoolaha, ma fahanteen? Sida lo-da amba maxay ahaatay ariga. Laakiinse halkan waxaa loogu yimid buunshadii oo la cunayo. Buunshadaasoo ah nafaqo fara badan ayaa ku jirto, waa qamadi. Marka ha ka moogaanin, hana ka daymo darnaanin mashaaradan ee qamadiga ah ee boorashka ah ee laga sameeyey buunshada. Meesha kugu dhow, marketka kugu dhow ka raadso. Maalintii inta garaan oo adig ku deeqeysa karso, caanaha fadhiga ee garoorka ah ku cab, ku cun. Blueberrygaas iyo kiwigaas oo korka ka saaran waa fruit, haddaa heli kartid aad iyo aad ayagana caloosha waa jilcisaa. Marba haddii calooshaada socoto ee suulada galaysid, adiga iyo cudur waa isdeyseen. Cuduroo dhan caloosha markii ku weynaato, cudurna kaama dheero, sida dhiigkarka, sonkorta, gaaska, lafa xanuunka. Shaqo caruurtaada uma qabsan kartid. Laakiinse haddaa cunadaada ka fikirtid, suuladaba aad galaysidoona ku dhibeynin, hooshoo dhan guriga waa qabsan kartaa, caruurtaada waxaa u qabsan kartaa, nafsadaada wax waa u qabsan kartaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qalbiga, mar kastaba waa idin jeclahay. Kusoo dhawaada quraacdayda waayo maanta tan waa boorash misane mashaariyo ee laga saaray kor fruit. Haddaa heli kartid, ha ka daymo darnaanin. Cuntadan ani waa ka helay because fat ma laha, jirkan way u fiican tahay, musqusha waa ku galaysaa. Caanahaas, caano alaal caanaha rabtid ayaa ku cuni kartaa. Qasab maahan caanaha garoorta haddaana jeclaan, caanaha dhaygaa ku cuni kartaa. Lo ha ku ahaato, geel ha ku ahaato. Hadda halkan geel maba laga helaayay. Gabdhaha Soomaali jooga amba wiilasha Soomaali jooga, waxaan kula talinaya caanaha geel basada, lafaha ayay kakiyaan, way fiican yihiin. Annaga mahan ka heli mayna caano geel, qabowgaanaba na dile. Caano geel haddaa heli laheen waaba noo fiicnaan laheyd. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, quraac la-aana has dhigin. Quraacda subaxii waa muhiim. Haddaa shaqo aadaysid, haddaa iskuul aadaysid, quraacda waa muhiim. Haddaadan jecleen xataa waa inaa isku dhibtaa. 2 qaando oo boorash karso, isku dhib, ma fahantay? Marka dadaa waxaa jira markuu iscaateenaayo amba miisaanka iska dhimaayo, cuntoo dhan ka go-ayo. Lama rabo saas. Cuntada meel weyn ayay buuxinaysaa, because haddaa jimicsi sameynaysid amba miisaanka iska dhimaysid, waxaa loo baahan yahay cunadaada saacado inay u dhexeyso. For example, hadda matalan waa quraacatay saakay 1 saac subaxnimo shurbad cabti, waxaa lagaa rabaa 3 saac inay kasoo wareegato. Markii 4 saac la gaaro, haddana waxaa sameysanaysaa hal xabo fruit haddaa heli kartid, moos amba maxay ahayd xabad oo liin burtuqaal haddaa helaysid, amba balmbeelmo, si kasta u taqaanide. Markaa amba xabad tufaax. Haddana markii 3 saac kasoo wareegato, haddaa heli kartid wixii kaloo Ilaahay ku siiyey.
Qado dhinaca iska karsanaysaa, xabadoo dooro amba jabkoo malaay, biyo iska cabaysaa, gurigaaga ku dhex boodboode. Marka waa kaasa, asxaabteyda, caafimaadka Ilaah baa haayo, caafimaadkaaga ka fikir. Haddaa istiraahdid caafimaadka Ilaah haayo, laakiinse anigana ma dadaalay, marka waxaa waaye dhibkeeda leedahay. Waatana mashaarada halkaanay ku jirtaa, Hover Green ayaa ku qoran. Mashaaradan aad iyo aad waa ugu helay, waa qamadi buunsho, kaale arag. Durbadii markay cabtidba musqushaa ku galaysaa. Waa kasaa, halkaasaan ku shuban doonaa. Haddaa u baahan tahay baakeedka waxaad ka qaadataa screenshot ka qaado. Wax allaale wixii aa heli kartid ayaa kor ka saaran kartaa, fruit ah, caanaha rabtida ku cuni kartaa. Waa kaasaa dee, halkaasaan ku shubanaynaa, waa buunsho. Marka aad iyo aad waa cunto healthy ah oo aad loogu soo shaqeeyey, because bariis iyo baasto Soomaali haddaanahay aad ayaa u jecelnahay. Mar kastaba waa jecelnahay bariis, laakiinse waxaa muhiim ah inaad iska badinin. Guri kasta waa ogahay Soomaali oo degan bariis inaa maalin kasta laga kariyo. Gurigeyga ka koowe, gurigeyga mar kasta bariis waa la kariyaa, wiigiiba mar waa la kariyaa. Laakiinse bariiska haddaana horta gurigeyga bariis laga karinin bas waa caruurteeda aada u jecel yihiin. Ma aqaano adiga mise gurigaaga mise caruurtaada sida u jecel yihiin, anaga laakiin aada u jecelnahay bariiska. Laakiin anig bahashan waa ka helay. Hadday ilmaha kuu cunayaan xataa subaxii ina u karisaa. Mishaaradan waa u bogay. Soo dhawaada marka, subscribe, like, share, comment, asxaabtaada la wadaag. Bye.